Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmawlaana muxamedin anabiy lamiy wcala aalihi wasaxbi wasalim. Wa qaala alxaafidu Jalaaludiin Asiyuuti raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi xaafidkii halkaas mudcadda qoraalka khaldamay xifdi buu ka dhigay, waa xaafid. Wa qaala alxaafid Jalaaludiin Asiyuuti raximahullah, wuxuu yidhi xaafidkii diinta hebadeeda la odhan jiray Jalaaludiin Asiyuuti raximahullah, allahu naxariistee, fii tafsiirihi, tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi dhexdiisa Adduru lmanthuur, tafsiirka la yidhahdo jawhartii la firdhiyey ama jawhartii la qubay qubanaha ahayd, oo ahayd fi tafsiiri ku saabsanayd tafsiirka lagu tafsiiro ama qur-aanka lagu caddeeyo bilma'thuur, wax lasoo wariyey lasoo raray, oo sida xadiidka nabiga caleyh salatu wasalam lagu tafsiiro, ama aayad aayad lagu tafsiiro, qur-aan lagu tafsiiro kale, ama lagu tafsiiro xadiis nabawiya ama xadiis alqudsi, ama wax asxaabtii ka sugnaaday oo athar la yidhahdo athar. Waxaaso dhan waxa la isku yidhaha ma'thuuraat, wax lasoo raray lasoo wariyey. Macnaha ra'yi aan lagu tafsiirayn iyo cilmi diraaya, cilmi diraaya baa la dhahaa iyo cilmi riwaaya. Marka cilmi riwaaya waa wixii laga soo wariyey nabigii calayhi salatu wasalam iyo salafkii, salaf alumma, asxaabtii iyo taabiciintii laga soo wariyey, sida Mujaahid bin Jabar iyo Cikrimo iyo taabiciintii waalida mufasiriinta ahayd. Wixii noocaasa waxa la dhahaa ma'thuur. Wixii loola tago cilmi naxwa, cilmi sarfa, cilmi luqa, wixii noocaas lagu tafsiiro oo aan laga soo warin dadkii hore, laakiin ninka caalimka ee mufasirka ee tafsiirka qoray uu cilmigiisa ula tagana cilmi diraaya la dhahaa, cilmiga aqoonta, aqoon buu ku tafsiiray. Macnaha siday naxw ahaan ku noqonayso, sarf ahaan siday ku noqonayso, balaaq ahaan siday ku noqonayso, luqatulcarab siday ku noqonayso buu isagu ula tagay. Markaa aqoontiisii uu lahaa ayuu aayadda wax ay keeni karto dhan buu markaa ku tafsiiray. Labada cilmi waa laba cilmi oo saxa, oo waxaa la diidaya qur-aanka in ra'yi lagu tafsiiraa la diidaya, lakin cilmi lagu tafsiiro lama diidayo. Man fasara alqur'aana bira'yihi fahuwa kaafir ama faqad kafar baa soo aroortay, xadiis kusoo aroortay. Qofkii qur-aanka ra'yigiisa ku tafsiira waa kaafir, waa gaal, wuu ku gaaloobaa. Marka ra'yi baa la diidaya, laakin diraaya oo aqoona lama diidayo. Marka kitaabkan waxaa la dhahaa Addur lmanthuur, jawhartii la firdhiyey fi tafsiiri, waxaa lagu tafsiirayaa bilma'thuur, wax lasoo wariyey. Isagu markaa wax kaloo naxwo iyo sarfo iyo waxa ay geli maayo iyo balaaqo iyo wax alla wixii asxaabtu ka dheheen, taabiciintu ka dheheen, taabiciintu ka dheheen, nabigu ka yidhi calayhi salatu wasalam unbuu sheegaya, Ilaahay ka yidhi, aayad kale ku yidhi. Juska shanaad safxada 317 wuxuu ku yidhi: wa akhraja, wuxuu soo saaray Ibnu Mardaweyh, sheekh la ibnu Mardaweyhi wuxuu ahaa mufasiriinta ahlu salafka ee ku tafsiirtay qur-aanka ma'thuurka, wax lasoo wariyey ku tafsiirtay. Can Caliyin wuxuu ka wareysay Cali radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim, isagoo aayadda tafsiiraya. Aayaddaasi waa aayadda 71 ee Suuratul Israa ka mid a. Wadkur xus, udkur baa u qadaran yoomadaas, maadaama ay tahay daraf zamaan oo mafcuul ahaan meesha u yaalo lasoo qadimay. Udkur sheeg, ka sheekee Nebi Maxamed oo dadka u sheeg, yowma maalin nadcuu aan u wacayno ama ugu yeedhayno kulla unaasin, dad dhammaantii waxaan ugu yeedhaynaa, macnaha dadkao dhan waxaan ugu yeedhaynaa biimaamihim, imaamkoodii. Marka cid walba cidda imaamu ah, hadduu imaam fiican ahaa iyo hadduu imaam xun ahaa, imaamu dalaal iyo hadduu ahaa iyo imaam huda hadduu ahaa, imaam hanuun, mid walba sheekhiisi baa loogu yeedhaya maalinta qiyaamada. Marka hore nabigiisa loogu yeedhaya, mid walba alayhi salatu wasalam, nabigiiba ummadiisi sii kala baxaysaa, mid walba sheekhiisi baa loogu yeedhaya. Saas weeye. Qaala wuxu uhi: yudcaa, waxaa loo yeedhaya kulla imaamin, kulla qowmin, qoom dhammaantii, qolo walba waxaa loogu yeedhayaa biimaami zamaanihim, imaamka sabankooda, imaamkii xilligooda ama horjoogihii xilligooda iyaga imaamka u ahaa, iyo wa kitaab rabbihim, rabbigooda kitaabkiisa. Oo kitaabka laftiisa imaam baa la dhahaa, sida qur-aanka ilaahay ku sheegay, isagana imaam baa la dhahaa, oo kitaabkii rabbigana waa lagu yeedhaya inaad ku camalfashay in kale, ama xujo kuu noqonaya ama xujo kugu noqonaya, ama xujo kuu noqonaya aduu ku xujo furayaa oo kaasi daynaya kiiska lagu haysto iyo dacwadda, ama aduu xujo kugu yahay oo ku dacweynaya haddaad ku dhaqmi weyday. Isagana imaam baa la dhahaa, sida ilahay qur-aanka uu ku yidhi fii imaamin mubiin, kitaab cad buu ku yaala. Fii imaamintaasi waa fii kitaabin iyo wa sunat nabiyihim, nabigooda sunadiisa loogu yeedhaya. Saddexdaa oo sunnada nabiguna dee qayb kitaabka kamida wey. Waxaa kaloo lagu tafsiiray imaamka inuu yahay kitaabkii qoraalka ahaayee qof walba camalkiisa lagu qoray baa gacanta loo gelinaya, oo kitaabkana imaam baa la dhahaa. Qaarna midigta laga siinaya, qaar bidixda laga siinaya, ahlu naarkana bidixda laga siinaya. Sidaas.
Xadiidkaas waa ka koobaad ee aayadda tafsiiray in loogu yeedhayo sheekhoodii iyo kitaabkii Rabbigood iyo sunnadii nabiga caleyhi salatu wasalaam. Wa akhraja Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu soo saaray, wa xasanahu, uu xasan ka dhigay, uu yidhi xadiidan xasan weeye, waa xadiid wanaagsan oo macnaha ragga wariyey lagu kalsoon yahay. Walbazaaru, imaam Albazaar uu musnadkiisa ku wariyey. Wa Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Abi Xaatimna uu ku wariyey tafsiirkiisa. Ibnu Abi Xaatim isna waa imaamiyada ahlu salafka ee tafsiirkooda ku tafsiira wixii lasoo wariyey ma'huur ah ee lasoo raray, ee xadiid ku tafsiira, xadiid iyo athar ku tafsiira. Wa Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan baa isna wariyey, saxiixiisa ku wariyey, Saxiix Ibnu Xibaan baa la yidhahdaa. Walxaakim, Xaakim baa isna wariyey, wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Mustadrak la yidhahdo. Haddii la idlaaqo la Xaakim baa wariyey oo kitaabka ku wariyey aan la sheegin, waa kitaabkiisa u caansan oo Mustadrak cala Saxiixayn la yidhahdo, labada saxiix kii laga dabageeyey oo xadiisyada saxiixa ee Bukhaari Muslim ay ka tageen buu ururiyey. Wa saxaxahu Xaakim, wuu saxiix yeelay. Sidoo kale waxaa isna saxiix yeelay, hadda uusan sheegin, Dahabi, Xaafid Dahabi oo talkhiis saaray kitaabka la yidhaha Xaakim mustadragiisa, Talkhiisulmustadrak saaray. Labadaba isku waafaqeen, saxiixun bay dheheen labaduba. Oo Ibnu Mardaweyhi oo isna ah mufasiriinta ahlu salafka ee tafsiirada xadiidkooda ku tafsiira, xadiidka ku tafsiira, iyaguna aayadaha Qur-aanka xadiid iyo athar ku tafsiira. Can Abi Hurayrata waxay ka wariyeen, intaasoo wada socdaa, halkaas sanad buu leeyahay. Markaa Abu Hurayra ka wariyeen, radia Allahu canhu, Allah ka raalli ahaadee, can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ka wariyey fii qowlihi, Ilahay hadalkiisa markuu tafsiiraya nabigu alayh salatu salaam: yowma maalin nadcuu aan u yeedhano, qiyaamadu maalinta aan ugu yeedhano wey. Yowma udkur, xus, yowma maalin, ama sheeg Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu yidhi sheeg dadka, u sheeg maalinta nadcuu aan ugu yeedhayno kula unaasin, dad dhammaantii, biimaamihim, imaamkooda. Kula unaasin, dadka oo dhan waxaan ugu yeedhaynaa way. Markaa dad oo dhan biimaamihim, imaamkooda, imaamkoodii ama sheekhoodii ama horjoogahoodii. Qaala wuxuu yidhi: yudcaa, waxaa loo yeedhayaa buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam, axaduhum, imaamyada midkood, oo weliba imaamyadii fiicnaa buu nabigu ka hadlaya. Markaa buu u horreysiiyey imaamyadii wanaagsanaa ee ahlu khayrka ahaa ee waddada xaqa dadka ugu yeedhayay, ee mashaaikhdii wanaagsanayd ahaa, ee mashaa'ikhda dariiqada saxiixa ahayd. Waxaa loo yeedhaya, yudcaa, waa la wacaya, axaduhum, mid ka mid a imaamyada baa xagga Ilahay looga yeedhaya, xafiiska Ilahay. Fa yucdaa, waxaa la siinaya, kitaabahu, kitaabkiisii baa la siinaya, biyamiini, midigta laga siinaya, midigta ahlu jannaha kitaabkooda midigta laga siiya. Kitaabka la sheegaya waa kii camalkooda ku qoraa, wax alla waxaad camal fashay ilaa iyo intaad dhimanaysa, ilaa iyo markaa qaangaadhay baa ku qoran, oo mid walba aad garanayso marka aad marayso meesha waxa ku qoran baad garanaysaa, ay ka hor imanaysaa iyadoo life lagu tusayaa waxaad maalintaad samaysay, shar iyo khayr. Marka waa marka la dhahayo aayadda Qur-aanka sida sheegayso: kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Maanta naftaada adaa xisaabiya ugu filan, isxisaabi si aad u ogaato inaan lagu dulmiyin oo wax aadan geysanna aan lagu saarin, wax aad shaqaysatayna aan lagaa qarinin. Marka kitaabkiisa midigta laga siinaya inta loo yeedho sheekhii. Wa yumaddu, waxaa loo fidinayaa ama loo kala jiidayaa ama loo kala durkinayaa, lahu isaga, fii jismi, jirhkiisii, 60 diraacan, 60 dhundhun baa laga dhigaya, oo ah intii Nebi Aadan uu leekaa weye. Nebi Aadan baa 60 dhundhun ahaa calayhi salaam. Marka intii Nebi Aadan leekaa baa la lekeysiinaya, ahlu jannaha la lekeysiinaya. Ahlu naarkana intii baa la lekeysiiya, lakin iyaga waa la cadaabaya, inta waa la weyneynaya, jirkooda baa la weyneynaya, lakin cadaab baa iyaga quudanaysa ahlu naarka. Ahlu jannahana 60 dhundhun baa laga dhigaya, jannadana la geynaya, waana la ikraamaya. Wa yubayadu, waxaa loo caddaynayaa, wajhu, wejigiis baa la caddaynaya. Wejigiiba wuxuu noqonayaa kah iyo iftiin buu noqonayaa, ninka sheekhii xaq ahaa ee qumanaa. Wa yujcalu, waxaa laga dhigayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa, imaamkii madaxiisa waxaa laga dhigayaa, laga yeelayaa. Wayujcalu, waa la yeelayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, taajun, taaj oo min nuuri, nuura baa loo gelinaya, taajka boqorrada gashadaan oo kale, oo nuur ah, nuur ka samaysan, oo yatalaala walalaclaynaya ama kaahaya, iftiimaya, yatalaala waa waalaynaya, waa waalaynaya, waa oo dhalaalaya, macnaha waa birbiraya. Fa yandaliqu, wuxuu tegayaa ama aadayaa, ilaa asxaabi, asxaabtiisii, dadka isaga raacay asxaabtiisa ahaa buu aadaya xaggoodii, oo la odhanaya orod u tago asxaabtaadii u bishaaree. Fa yarawnahu, waxay ka arkayaan, min baciidin, meel fog. Ilaa waa qofkaa nuuraya ee 60-ka dhudhun laga dhigay dad ka dheer, ee nuurkana, nuurkiisana, wejigiisana nuurkiisu halkaa ka hayo, sida buloleerkii uu ka hayo, wejigiisu iftiinka nuurka qoraxdoo kale ka cad yahay ama dayax 14aada, wejigiis madaxiisiina taaj la geliyey, taaj iftiimayo ka haya isna.
Markaas meel fog bay ka arkayaan. Fa yarawnahu waxay ka arkayaan min baciidin meel fog. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan allaahuma allahyow i'tinaa noo keen bihaadaa kaas, allaahuma allahyow i'tinaa noo keen bihaadaa kaas, wabaarik lanaa ilaahu noo barakee, wabaarik noo barakee lanaa annaga fii haadaa kaa dhexdiisa ilahu noo barakee. Waxay garanayaan inuu axad khayr yahay axadkaa kusoo socdo, marka iyagoo garanayaba inuu sheekoodu yahay. Xataa yatiyahum ilaa u yimaado, xataa intuu yatiyahum uga imanayo. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa, fa yaquulu isagii baa wuxuu odhanayaa markuu yimaado, abshiruu bishaaraysta, likulli rajulin nin kasta waxaa u sugnaaday oo minkum ruux kasta baa laga wadaa, ninka waxaa laga wadaa ruux kasta. Sida markii dee maamaha oo kale la sheegayo, Soomaaliduba way tiraa, Soomaaliga ku jirtaa, nin kuu diga kumuu dilin marka la leeyahay oo kale, waxaa laga wadaa qof kuu diga kumuu dilin, nin lagama wado iyo naag lama kala sheegayo. Rajul baa la isticmaalay, nin waxaana laga wadaa ruux. Abshiruu bishaaraysta, likulli rajulin ruux kasta waxaa usugnaaday minkum idinkeeda ka mida mithlu haadaa, intaa la isiiyey mithaalkeeda oo usugnaatay. Mid walba taaj nuuraa loo gelinaya madaxa, mid walba 60 dhudhun baa laga dhigayaa jismigiisa oo la kala fidinayaa, mid walba wejigiisa waa la cadaynaya, waa la kaahinayaa. Inta aniga la isiiyey in leeg baa la siinaya mid walba. Marka waxay ka mid tahay faa'iidada ay leedahay sheekh wanaagsan oo la yeesho. Aakhire waxaa lagu siinayaa intii sheekhaagu helay in la eg baa xertiisio dhan laga simayaa ama asxaabtiisio dhan laga wada simaya, intii bay fadligiisa ku wada helayaan dhammaan. Marka wuxuu leeyahay, fa yaquulu wuxuu leeyahay abshiruu bishaaraysta ayuu ku odhanaya, likulli rajulin minkum mid walba waxaa usugnaaday oo idinkeed ka mid ah mithlu haadaa intaa in la eg. Wa ama alkaafiru gaalkii miyaa, imaamkii xumaa gaalka ahaa. Halka waxaa laga soo qaaday gaalkii waa la sheegay, laakiin gaalkii waxaa soo hosgelaya wixii waddada gaalka haysta o dhan, munaafiqii, bidcadii, faasiqii, wixii alla wixii xumaa oo dhan waa la mid. Oo dee sida xadiisyada dambe aynu ku arki doono, qof kasta oo baadinimo dadka ugu yeedha waa la mid, gaal keliya ma aha, sida uu nabigu xadiidkiisa dambe caddaynayo sala allahu alay wasalam. Wa ama alkaafiru gaalkii miyaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wa ama alkaafiru gaalkii miyaa, fa yusawadu lahu wajhuhu, fa yusawadu waa loo madoobeynaya lahu isaga wajhu, wejigiisi baa la madoobeynaya. Wejigii waxaa laga dhigaya daamir oo kale, wejigii waa gubanaya, waa naar adduunkii intaan naartiba la gelin baa la madoobeynaya. Wa yumaddu waxaa loo taagaya, loo fidinaya, wayumaddu waxaa loo fidinaya, loo kala durkinaya lahu isaga fii jismi jirkiisa 60 diraacan, 60 dhudhun baa laga dhigayaa calaa suurati Aadam, qaabkii Nebi Aadan ahaa. Calaa suurati Aadamta lagama wado hadda suuradda inagu naqaano af Soomaaliga ah ee Carabiga, hadda waxay noqonaysaa calaa suurati Aadam sidii Nebi Aadan ahaa intuu la ekaa baa laga wadaa, dheerarka Nebi Aadan oo kale. Inta kale Nebi Aadan kala mid maaha, illa waaba gaale. Waxaa laga waaba taa la cadaabayo wejiga la madoobeeye, waxaa lagaga shabahay xaggii dheerarka. Wayumadu waxaa loo fidinaya lahu fii jismi jirkiisa loo fidinayaa 60 diraacan, 60 dhudhun, calaa suurati Aadama, Nebi Aadam calayhi salaam qaabkiisa oo kale, sidiis oo kale. Wa yulbasu waxaa loo xidhayaa gaalkii taajan, gaalkii imaamka ahaa ama horjoogaha ahaa ee dad baadiyeeyey ee dadka haystay iyo ninkii ehelbaadida ahaa oo dhanba. Yulbasu waxaa loo xidhayaa taajan min naarin, taaj naara. Halkaasna dabcadda khaladay, min naaran bay ka dhigtay, min naarin weye, alifkaasi ma jiro, min naarin oo naar ah. Fa yaraahu waxa arkaya asxaabu asxaabtiisi, asxaabtiisi uu baadiyeeyey baa arkaya ninkaa kusoo socda ee qumudka madow ahee wejiga la madoobeeyey ee 60ka dhul laga dhigaye, haddana muxuu ahaye taajka naarta madaxa ka ololayo. Fa yaquuluna waxay odhanaya nacuudu billaahi min shari haada, nacuudu waxaan magan gelaynaa billaahi ilaahay min shari haada, kaa sharkiisaan ka magan gelaynaa. Dabcaddii baa halkaan isdabamarisayoo wax isku dhex qaaday, nacuudu allaahuma laa tatina bihada, waxaas dhex dhigtay, min shari haada baa dambeysiisay. Nacuudu billaahi ilahay baan ka magan gelaynaa min shari haada, kaa sharkiisa, allahuma allah laa ta'tina hanoo keenin bi haada kaas. Qaala wuxuu yidhi fayatiihim wuu imanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa weliba halkaasna rabbanaa akhirhu bay dhex geliyeen, waa isdhex xadiiska dhan isdhex gelisay, dabcaddii way khalday. Xadiidku waxa weeye Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: nacuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangalana, min shari haadaa, kaa sharkiisa. Rabbanaa, Rabbiga, akhzihi, hooji, Ilaah hooji oo halaaji oo yuna soo gaadhin bay odhanayaan. Allahuma alla laa tatinaa bi haadaa, kaa hanoo keeni. Nacuudu billahi min shari haada, nacuudu waxaan ka magangalaynaa billahi, Ilahay, min shari haadaa, kaa sharkiisa. Allahuma alla laa ta'tinaa, hanoo keeni, bi haadaa, kaas. Rabbanaa, Rabbiga, akhzihi, hooji. Saas way sida saxda ahi. Qaala wuxuu ihi fa yatiihim, wuu imanayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: abcadakum Allahu, Allah idin fogeeyo. Fa ina likulli rajulin, nin walba waxa u sugnaaday oo minkum idinkeeda ka mid ah, mithlu haadaa, intaa aniga lagu cadaabay in la eg baad leedihiin. Qof kastoo idinkeeda ka mid intaas buu helayaa, maadaama waddadii baadinimada aad igu raacdeen cadaabka ila gelaysaan, intaasaa idinkana idin wad haysata. Isaguna sidaa xun buu ugu bishaaranaya, waxa xun buu ugu bishaaraynaya. Intahaa halkaas waxaa ku dhammaaday intii uu soo raray xadiisyadii uu soo wariyey Xaafid Jalaaludiin Asuyuuti raximah llahu tacaala. Ayaa sidaas aad ka eegaysaa. Hore baynu usoo sheegnay safxada iyo juska shanaad, 317 way safxadu ama bogu, oo ka mid a kitaabka Addur Lmanhuur. Wa qaala, wuxuu yihi Alxaafid Ashawkani, xaafidkii Shawkanina wuxuu yihi raximahullah, Allah u naxariistee, fii tafsiirihi, tafsiirkiisa la dhaho Fayd Lqadiir, Fayd Alqadiir fii tafsiirihi baa hadda laga sii muxuu ahaayey laga sii bayaaniyey, oo marka waa in la hoos dhigo faydida fii tafsiirihi, maadaama fiidaas ay hoos dhigtay tafsiirihi, faydina laga sii sifeeyey, faydilqadiiri wey. Haddii kalena waxaa la odhan lahaa undur fiiri, haddii lagu dhahana waxay noqon lahayd fayd alqadiiri. Fayd alqadiir fiiri, undur fiiri fayd alqadiir, Ilaaha qadiira, Ilaaha wax walba awooda, fatahaadiisii uu soo fatahay, maanaa cilmiga uu soo fatahay wey Ilahay. Aljaamici, kaasoo kulmiyey, tafsiirkaas oo kulmiyey bayna fannayi riwaayati wadiraaya, labada fanni, labada nooc ee werinta iyo aqoonta ee min cilmi tafsiir, cilmiga tafsiirka ah buu kulmiyey kitaabkani. Kii hore waataynu nidhi diraaya keliyu ka hadlaa kii Suyuudi, kan dambe oo Shawkaani labadiibu isku daraa. Intuu sheego culammadii waxay ka tiri cilmi ahaan wixii looga yidhi, naxwo ahaan looga yidhi, sarf ahaan looga yidhi, balaaq ahaan looga yidhi, cilmi qiraa'a ahaan looga yidhi, luqad ahaan looga yidhi buu aayadda horta tafsiiraya. Markaasu wixii riwaayo ahaa kusoo aroorayna uu sheegayaa, intii uu ka hayay isagu xadiis ahaa ee athar ahaa buu sheegaya. Marka wuxuu kulmiyey kitaabkiisa, wuxuu ku magacaabay Ilaaha Qadiira fatahaadiisii uu soo fatahay ee kulminayay labada fanni ee werinta iyo aqoonta ee cilmi tafsiir, cilmiga tafsiirka ah. Kitaabka magacaa la yidhahdo juska saddexaad wuxuu ku yidhi bogga 295, wuxuu ku yidhi maa nasuhu, wax naskiisu ahaa ama wax qoraalkiisu ahaa ama caddayntiisu ay tahay, intaa qowska ku jirta weye. Marka hadalladii uu soo raray iyo wixii warin uu soo wariyey, oo marka inagu wixii diraaye ahaa maynaan soo qaadan, hadda waxaan soo qaadanay intii riwaayada ahayd baan ka soo qaadanay. Waqad akhraja, wuxuu soo saaray, waqad xaqiiqee akhraja, wuxuu soo saaray Ibnu Abi Shayba, sheekhii xaafidka ah Ibnu Abi Shayba. Haddii la yidhahdo Ibnu Abi Shayba oo aan lagu darin kitaabkiisa, waa kitaabka Musanaf la yidhahdo oo ugu caansan kutubihiisa. Waa Ibnulmundir. Ibnulmundirna wuxuu ku wariyey tafsiirkiisa, oo isna waa culamada mufasiriinta ah ee ahlu salafka ah ee tafsiiru riwaaya, tafsiirka ku warisa xadiidka, aayadaha Qur-aanka ku tafsiirta xadiis iyo athar. Waa Ibnu Abi Xaatim oo isna mufasir sidoo kale isna ah qolada riwaayada ku warisa, iyo Ibnu Mardaweyhin. Ibnu Mardaweyhi isna ah imaamyada salafka ee isna xadiidka ku wariya, ku tafsiira aayadaha Qur-aanka ah, xadiidka iyo atharta. Saddexdaasi waa mufasiriinta cilmu diraayaha ku tafsiirta Qur-aanka, cilmu riwaayaha ujeeda. Can Ibn Cabaas bay ka wariyeen intaas wada socdaa afartaa sheekh, Ibn Abi Shayba iyo Ibn Lmundir, Ibn Abi Xaatim, Ibn Mardaweyhi. Waxay ka wariyeen Ibn Cabaas, saxaabiga Ibn Cabaas radi Allahu canhu, xabr lumma, ummadda caalimkeedii ama badii ummadda loodhan jiray, baddii ummadda Nebi Maxamed alayh salatu salam, cilmiga badda ugu ahaa. Fii qowlihi, Ilahay hadalkiisa maruu tafsiirayey, yooma maalin, wadkur xus Nabi Maxamed oo yooma maalin nadcuu aanu u wacayno ama ugu yeedhayno kula unaasin, dad dhammaantii, biimaamihim, imaamkooda aan ugu wacayno. Markuu aayadda tafsiirayey qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas. Marka xadiis ma aha nabigu yidhi alayh salatu salaam, Ibn Cabaas baa ku tafsiiray oo saxaabi ah. Wuxuu yidhi imaamu hudan wa imaamu dalaalatin. Imaamkan la sheegayo Ilahay Qur-aanka ku sheegay waa imaam hanuun iyo imaam baadiyeed, baadinimo, labadaas u kala kacayaan. Imaam dadka hanuun ku hanuuniyey waddadii xaq ahayd iyo imaam baadinimo ku hanuuniyey, sida bidcada oo kale, gaalada oo kale, munaafiqiinta oo kale, waa imaamu dalaala, imaamkii baadinimada, iyo imaam huda, imaamka hanuunka. Labadaas u kala kacayaan, sida xadiidkii aynu kusoo marray oo kale, nabigu labada u kala sheegay sida loo kala gelayo labada imaam.
Midna taaj nuura loo gelinayo, midna taaj naara loo gelinayo. Marka wejigana midna la nuurinayo, midna wejiga la madoobeynayo. Marka Ibnu Cabaas sidaasuu yidhi. Wa akhraja wuxuu soo saaray Ibnu Abi Xaatim. Ibnu Abi Xaatim tafsiirkiisa wuxuu kusoo saaray, wa Ibnu Mardaweyhin, Ibnu Mardaweyhna soo saaray, walkhadiibu fi taarikhi Khadiib Albaqdaadina taarikhu Baqdaad kitaabka la yidhaho kusoo saaray. Taarikhdiisa hadii la yidhahdo waa taarikhu Baqdaad kitaabka la dhaho. Can Anasin, Anas bin Maalik waxay ka wariyeen oo saxaabi asna, khaadimkii rasuulka sala allahu alay wasalam, nabiga u khaadimi jiray, 10 sano nabiga u khaadimayay Anas bin Maalik. Fil aayati, aayadda wuxuu ka yidhi, qaala wuxuu yidhi imaamkan la sheegayo biimaamihim la leeyahay, maalinta imaamkooda aan dadka ugu yeedhayno nabiyuhum waa nabigooda buu isna ku tafsiiray. Marka intu isma diidayaan, nabigu waa imaamka imaamyadoo dhan, oo ummad walba nabigeeda loogu yeedhaya sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayhi wasalam. Kadibna nebiyaasha asxaabtooda baa sii kala baxayso, nin walba intiisi uu imaamka u ahaa gaar ula sii baxaya, xertiisii buu sheekh waliba soocanaya, loo soocaya. Marka isma diidayaan, kitaabka waa imaam, nebigu waa imaam, sheekhu waa imaam, waxoo dhan waa aayaddu waa wada khuseynaysa intaba. Kitaabka qofka waa loogu yeedhaya, kitaabkiisa midigta ama bidixa laga siin lahaa waa loogu yeedhaya, kitaabka Ilahay qur-aanka waa loogu yeedhaya, nabigoodii waa loogu yeedhaya alayhi salatu wasalam, sheekhoodiina waa loogu yeedhaya. Intaba aayaddu way camimaysaa, sida Sayid Cali uu caddeeye oo yidhi waxaa loogu yeedhaya kitaabi rabbihim wa sunnati nabiyihim wa imaami zamaanihim, imaamkii zamankooda iyo kitaabkoodii iyo sunnadii nabiga waa loogu yeedhaya. Sayid Cali baa inay aayaddu inta wada sheegayso sheegay, waanu soo marnay. Wa akhraja wuxuu soo saaray Ibnu Jariir Addabari. Ibnu Jariir waxa waaye Dabari baa la dhahaa. Ibnu Jariir Addabari oo ah imaamkii mufasiriinta salafka ee ku warisa asarta, ku warisa iyo wixii iyo xadiisyada qur-aan ku tafsiirta buu kow ka yahay Ibnu Jariir, uguna saxiixsan yahay kitaabkiisu Ibnu Jariir Adabari, tafsiir Ibnu Jariir Adabari. Iyo Ibnu Mundir. Ibnu Mundir waxay wariyeen oo isna mufasir ahaa, tafsiir lahaa, tafsiir Ibnu Mundir la yidhahdo, oo isaguna sidaas kale ku wariya asaaniid iyo xadiisyo iyo athar ku wariya, ku tafsiira qur-aanka. Can Mujaahidin, Mujaahid bin Jabar waxay ka wariyeen, taabicigii Mujaahid ahaa oo ahaa talmiidkii Ibn Cabaas, xerag Ibn Cabaas, mithlahu si lamida bay ka wariyeen, sidaa Anas ibn Malik buu isna nabiga ku fasiray alayh salatu wasalaam, imaamku inuu nabiga yahay alayhi salaatu wasalaam buu ku fasiray. Wa akhraja wuxuu wariyey Ibnu Jariir haddana can Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey fil aayati, aayaddan markuu tafsiirayey yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim, qaala wuxuu bikitaabi acmaalihim, qoraalkii kitaabkii ku qoraa camaladooda weyo kitaab imaamka loogu yeedhayo, oo kitaabkana imaam waa la dhahaa isagana, waatan hore usoo sheegnay. Inta qowl isma khilaafayaan, inta waa wada sax, intaba aayaddu waa wada camimaysaa, waa wada khuseynaysaa. Wa akhraja wuxuu wariyey Ibn Mardaweyh can Caliyin, Sayd Cali wuxuu ka wariyey fil aayati, aayadda wuxuu Sayd Cali ku tafsiiray radia allahu canhu wa karama allah wajhahu, qaala wuxu uhi yudcaa waxaa loogu yeedhayaa kullu qoomin, qolo kasta, biimaami zamaanihim, imaamkii sabankooda joogay, xilligooda imaamkii joogay ee sheekha u ahaa iyaga, wa kitaabi rabbihimna oo loogu yeedhay, rabbigooda kitaabkiisina oo loogu yeedhay qur-aanka ahaa. Hadday ahaayeen Christan, waxaa loogu yeedhayaa kitaabkii Ciise, Zabuur cidda haysatay ee saxda ahayd intaan nabigeena lasoo dirin alayhi salatu salam wixii ka horreeyey sax bay ahaayeen kitaabkooda qolada haysatay, kitaabkooda ah Injiila baan ujeedaa, Nabi Ciise lagu soo dejiyey. Qoladii Nabi Ciise Muuse haysatana kitaabkoodii Towraada baa loogu yeedhaya ee xaq ahayd ee nabigeena ka horreysay alayhi salatu wasalaam. Intii nabiga ka dambeysay ee nabiga beenisay waxba anfici maayo kitaabkooda, oo waa la nasakhay baa nabigeena hadduu soo baxay alayhi salatu wasalaam. Ciddii nabigeena aan rumayn waxba ma tarayo kitaabkooda. Marka waxaa loogu yeedhayaa buu yidhi Sayid Cali, yooma nadcuu maalin weye, wadkur xus yooma maalin nadcuu aan dadka ugu yeedhayno, ugu wacayno, biimaami zamaanihim weye, imaamkii zamankooda. Yooma nadcuu kula unaasin biimaamihim, maalinta qiyaamada ee dadka aan ugu yeedhayno imaamkoodii. Wuxuu Sayid Cali ku tafsiiray biimaami zamaanihim, imaamkii xilligooda loogu yeedhayaa, wa kitaabi rabbihim, rabbigooda kitaabkiisida loo wacayaa, loogu yeedhayaa, wa sunnati nabiyihim, nabigooda sunnadiisina waa loogu yeedhaya sala allahu alay wasalam. Wa akhraja wuxuu soo saaray Atirmidiyu, Imaam Tirmidi oo sunankiisa kusoo saaray, wa xasanahu uu yidhi waa xasan xadiidku, waa xasan uu yidhi, waa xadiid wanaagsan oo sanadkiisa lagu kalsoon yahay ragga wariyey. Walbazaaru, Bazaarna uu wariyey, fii musnadihi ku wariyey. Wa Ibn Abi Xaatim, Ibn Abi Xaatimna tafsiirkiisa ku wariyey. Wa Ibni Xibaan, Ibni Xibaanna uu saxiixiisa ku wariyey. Walxaakimu, Xaakimna uu Mustadrak cala saxiixayn ku wariyey, wa saxaxu uu saxiix yeelay. Wa Ibnu Mardaweyh, Ibnu Mardaweyhna uu soo saaray, wa saxaxu Xaakim uu saxiix yeelay, sidana hore usoo sheegnay Dahabina uu la saxiix yeelay, Talkhiisulmustadrak buu ku saxiix yeelay isna. Wa Ibnu Mardaweyh, Ibnu Mardaweyhna uu saxiix yeelay, uu wariyey baan ujeedaa. Wa Ibnu Mardaweyh, Ibnu Mardaweyhna uu wariyey can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxay ka wariyeen. Intaas wada socdaa.
Can nabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, fii qowlihi tacaala, nabigu wuxuu ka yidhi ilahay hadalkiisa uu yidhi, fii qowlihi, ilahay hadalkiisa uu yidhi: wadkur xus yooma maalin nadcuu aanu u wacayno, ugu yeedhayno, kula unaasin dad dhammaantii, biimaamihim imaamkooda ugu yeedhayno. Qaala wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: yudcaa waxaa loo yeedhayaa axaduhum imaamyadaa mid ka mid a ama sheekhyadaa mid ka mid a. Fa yucdaa waxaa laga siinayaa kitaabahu kitaabkiisii camalkiisa ku qoraa biyamiinihi, gacanta midig baa laga siinaya oo ahlu jannaha laga siiya midigta. Ilahu kitaabka iyo midigta naga sii waata la yidhahdo. Wa yumaddu waxaa loo fidinayaa lahu isaga fii jismihi jidhkiisa 60 diraaca, 60 dhudhun baa laga dhigaya. Waa Nebi Aadan suuraddiisii intuu la ekaa baa la siinaya. Wa yubayadu waa loo caddaynayaa wajhu wejigiisana waa la caddaynaya oo kah baa laga dhigaya iftiimaya. Wa yujcalu waxaa laga yeelayaa calaa ra'sihi madaxiisa korkiisana taajun taaj oo min lu'lu'in luul ka samaysan. Waxaynu soo marray riwaayadii hore min nuuri nuura, kana min lu'lu'in buu yidhi. Luulka la yidhahdo oo macdanta nooca ka mid oo qaaliga wey luulka. Luulka iftiimaya oo kaa haya, yatala'low oo wirwirhaya ama birbidhaya ama kaa haya oo nuuraya wey, walhalaynaya ama walcalaynaya. Fa yandaliqu wuxuu tagayaa ama aadayaa ilaa asxaabi asxaabtiisii. Fa yarawnahu waxay ka arkayaan min baciidin meel fog bay ka arkayaan. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan: allaahuma allahi itinaa noo keen bi haadaa kaas, wabaarik ilaahu noo barake lana annaga fii haadaa kaas, xataa yatihim ilaa u yimaado. Fa qaala uu yidhaa, fa yaquulu wuxuu odhanayaa: abshiruu bishaaraysta, likulli rajulin nin kasta waxaa u sugnaaday minkum idinka ka mid ah mithlu haadaa intaa in la eg, intaa aniga la siiyey in la eg baa qof walba u sugnaatay oo idinka ka mid ah. Wa ama alkaafiru buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, gaalkii miyaa imaamka ahaa iyo wixii raacaba sida xadiisyada dambe ku iman doonaa. Fa yusawadu waa la madoobeynayaa wajhahu wejigiisa, wa yumaddu waxaa loo fidinayaa lahu isaga fii jismihi jidhkiisa dhexdiisa 60 diraacan 60 dhudhun calaa suurati aadama, qaabkii nebi aadan ahaa sidiisi baa laga dhigay 60 dhudhun, oo halkaa unba nebi aadan ka shabahaa, meel kale kama shabaho, dheerarka unbu ka shabahaa macnaha iyo laxaadka intii uu la ekeysiiyey. Laakiinse de isagu waaba gaal la cadaabay oo wejiga la madoobeeyey oo la mid maaha nebi aadan, laguma shabihi karo calayhi salaatu wasalaam, sida meel kale kama shabihi karo. Wayulbasu waxaa loo xidhayaa taajan taaj oo min naari naara. Fa yaraahu waxay arkaya asxaabu asxaabtiisii arkaya uu baadiyeeyey ee ahlu dalaalka ahaa. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan: nacuudu billaahi, ilaahay baan ka magangalanaa min shari haadaa kaa sharkiisa, allaahuma allah laa ta'tina hanoo keenin bi haadaa kaas. Qaala wuxuu fa yatiihim wuu imanayaa. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa, waxay halkaas dabcaddu ay khalday sidii kii hore kana u khalday, allaahuma khasihi bay xagga dambe marisay. Waxay ahayd nacuudu billahi, ilahay baan ka magangalanaa min shari haadaa kaa sharkiisa, allahuma allah laa ta'tinaa hanoo keenin bi haadaa kaas. Qaala wuxuui fa yatiihim wuu imanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanaya, marka intaasi waa laaxin ay dabcaddu dhex gelisay oo fa yaquuluuna ya allahuma khasihi bay gadaal soo marisay. Nacuudu billahi, ilahay baan ka magangelanaa min shari haadaa kaa sharkiisa, allahuma allah laa ta'tina hanoo keenin bi haadaa kaas, allahuma allah akhsihi hooji. Intaas waa hadalkoodii. Qaala wuxuui fa yatiihim wuu imanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanaya: abcadakum allahu, allah idin fogeeyo, ilaahay idin fogeeyo. Fa ina likulli rajulin minkum, ruux kastoo idinka mida waxaa u sugnaaday mithlu haadaa, kan aniga la isiiyey mithaalkiisa, kaas oo kale mithaalkiisa. Macnaa intaa cadaabka la ii cadaabay, taajkaa naarta ah iyo 60 dhudhun in laka dhigo iyo in wejiga la madoobay.